Waxaan ku xasuustaa xildhibaankayga wax badan inuu u qabto deegaankiisa, waxna uu ka gaabiyo. Waxyaaba uu qabto waxaa ka mid ah inuu toddoba dhallinyara ama siddeed dhallinyara oo waxbarasho dalka dibaddiisa u diray, inuu ceelbiyood qoday. Waxyaabo kaleento oo ka gaabiyena waa jiraan. Waxyaabuhu ka gaabiya waxaa ka mid ah inuu dhallinyarada isku keeno, la kulmo. Mar ka mid oo isku keenyey, laakiin waxaa la rabay inuu dhallinyarada badanaa jaanis siiyo oo shaqooyin u abuuro, maadaamuu uu yahay xildhibaankii matalayey beeshaas oo kursiga ku matalayay, inuu dhallinyarada saaxiib la noqdo hadduu rabo inuu cod helo. Dhammaan nin kasta oo ka mida kursigaas dadka raadinayo waxaa kula dardaarmaa inuu aad iyo aad xoogga u saaro bulshada, shacabka oo matalayo, gaar ahaan gobolka Hiiraan, inuu wax badan ka qabto deegaankiisa. Waxaa wax ku tahay waa dadkaada. Dadkaada haddaa ka tegtid ooda waxba u qaban, birri waxaa laga yaabaa inaada soo laaban, lagu colaadiyo, wax walba lagugu sameeyo. Marka waxaa kula dardaarmaa dhammaan xildhibaanada Soomaaliyeed inuu mid walba deegaankiis oo aad iyo aad uga taxadiro oo ku laabto bulshada.
Cabdiqani Maxaa Cabdi waa magacayga la dhahaa. Ru'aantii xildhibaankayga, xildhibaanadayda waxaan ku xasuustaa inay yihiin dad xildhibaana oo ka gaabiyey runtii horumarka deegaankooda. Sidoo kale waxaan ku xasuustaa waa xildhibaano aan dib ugu laaban ama dib u jaleecinba deegaankii laga soo doortay oo gobolka Sanaaga. Runtii waxaa la dhihi karaa xildhibaanada jira oo ah dhammaan Soomaalida xildhibaanadooda, waxaa dhihi karaa waa xildhibaanada runtii waxa weeye ugu waxa weeye xildhibaanada waa kala fiican yihiin. Waxaa jira xildhibaan deegaankiisa mar ama laba jeer ku laabtay yuusan waxba u qaban, laakiinse xildhibaanada laga soo doortay gobolka Sanaag runtii waxa weeye geerida nebiga nin ogeyn baa u malaynayaaba, waayo because of deegaankii dib uguma laaban, dhallinyaradii shaqo abuur uma sameen. Waxaan xasuustaa anigu jaamacadda markaa dhameeyey, xildhibaan baa damcay inaan la kulmo. Waxa weye processka u maray go'aantii lacag baan ku bixiyey, anaa lacag ku bixiyey, anigoo nin jaamacad soo dhameeyey, aan garasa aan shaqeyn bagalmuuda waxa weeye oo mar ayaan lacag ku bixiyey sidii aan ula kulmi lahaa. Lacagtii waa laga qaatay runaantii, maana arag, lamana kulmin, been badanna waa lay sheegay. Taariikhdaas iyo dhibaatooyinka badan baa ku xasuustaa. Sidoo kale waxaan leeyahay bulshada Sanaag hal fariin baa diraya, hal fariin baa u diraya. Wuxuu ka gaabiyey deegaankoodii, dib uguma laaban, horumarkii deegaanka kama shaqeen. Deegaankii waxa weeye waxyaabo badan oo deegaanada kale laga qabtay lagama qaban gobolka Sanaag. Marka waxaan leeyahay hal fariin baa u dirayaa bulshada Sanaag iyo dadka soo dooranaya xildhibaanada. Waxaan leeyahay ru'aantii waxa weeye haddaa xildhibaano soo dooranaysa, dadka cuqaasha iyo waxa weeye mas'uuliyiinta dadka soo dooranaya, waxaan leeyahay fadlan waxa weeye deegaan waxa loo soo yani qabiil waxa lagu dooran, waxaa loo doortay qof deegaanka wax u qabanaya oo deegaanka bilicdii deegaanka, shaqo abuurkii, caafimaadkii, infrastructurekii, dhammaan qof ka fekeraya ayaa loo baahan yahay.
Magacay waa Muna Cabdilatiif Cali. Xildhibaankaygii waxyaabo badan oo jir oo qabta way jiraan, waxyaabo uu ka gaabiyana way jiraan. Waxyaabaha uu qabta waxaa ka mid ah in oo deegaankii laga soo doortay oo dib ugu laabtay oo booqday oo dadkiisii ka warhayay, wax badanna uu kala qayb qaatay, ama hadday noqon lahayd dhinaca shaqooyinkii, ama ay noqon lahayd waxbarashadii, ama ay noqon lahayd caafimaadkii uu ka qayb qaatay. Waxyaabaha uu ka gaabiyana waxaa ka mid ah sidoo kale amniga deegaanka ama deegaanka sidiisa kale ka mid ah.
Aniga jif ahaan xildhibaan hoos ahaan melhi, laakiin beesha guud oo qabiilka ah aan ka dhashay waa leeyihiin, mid sare iyo mid hoose waa leeyihiin. Marka aad waxay qabteen sanadkan sanad boob lagu dhiso ahaay, laakiin wax la taaban kara ma aysan qaban xildhibaanada hadda anigaan ka soo jeedo. Waxaa jira markaa koosgareeye, marka waxay wax u qaban waayeen inaan idiin sheega. Marka waxay wax u qaban waayeen waxa waaye boobaa lagu soo dhisay, arrin boob oo dhaqan raalli keenaa lagu soo dhisay, hadday tahay mid aqal sare iyo mid hooseba. Waxa aan dhaqankii ogeyn oo lagala tashanin, aan dib heshiisi in loo samayn ayuu Xasan Sheekh ku soo sameeyey. Marka wax la taaban karoo lagu xasuusta ma hayno ilaa hadda. Bulshadii aan ka mid ah, xildhibaan kastoo aniga oo qabiilka aan wadaagno waaba arki waayaba, aniga meelaan u marana waa waayn. Kaas marka wuxuu qabtaba ma aqaanbo, waa boombolo meel iska taagan, gacan ku rimisou ahaa xildhibaan, gacan ku rimisou ahaa. Waxaas hadda ka rajaynaynaa xildhibaano oo dhaqanka ay soo saxeen oo duubka dhaqanka ay soo ansixiyaan oo ugaas soo ansixiyo aan Ilaahay ka rajaynaynaa.
Xildhibaankayga waxuu ummaddii soo qabtay ma jiro. Wax badan buu ka gaabiyey. Dhalinyaro halkan yimi baa jira oo reer Puntland, khaasatan magaalada ka soo jeedo Qardho oo laga soo doortay.
Wuxuu qabtay ma jiraan. Xildhibaankaas wuxuu noo qabtay magaalada ka soo jeedna Qardho ahaan wuxuu qabtay ma jiro. Noqotay shaqa geyn dhallinyartaana waxba ma qaban. Iska daa kuwii halkan joogay buu ka dhuumanayay markii la wacay, ilaa lisu sheegay wuxuu qabtayna ma jiro. Aana arkay uu qabtay ma jiro.